بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan wada ognahay dhammaantayo qof waliba inuu dembaabayo. Qof macsuuma miyaa jira? Qofan macsuum ah ma jiro oo aanan dembaabayn. Lidaalika rasuulku wuxuu leeyahay dhammaantiin waa wada gafaysaan. Kuwa gafa ee khaldama, dembaaba, waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan kuwa soo laabta, dembigii aanan yacni joogtaynin, ku madax adaygin, sii yacni sii laazimine, dembigii ka soo laabtuu rasuulku leeyahay. Kuwaasaa dadka ugu wanaagsan oo ugu khayr badan. Maadaama dadku marka ay sidaas u gafaayaan habeen iyo maalin, waxaa Ilaahay raxmaddiisa ka mid ah tabaaraka wa tacaala inuu inoo furay baab alistikfaar, in qofka fursad la siiye oo la leeyahay haddaad khalad gasho ood soo laabato keliya, inaad soo laabato haddii laga helo, yani dembigii waa kuu dhaafaynaa buu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Fii saxiixi Muslim yaa waxaa ku sugan rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirteen, haddii aydan dembaabi lahayn Ilaahay waa idin wada kaxayn lahaa, waa idinla tagi lahaa, ummad kale Ilaahay uu keeni lahaa intay dembaabaan haddana dembigii ka soo noqonaya oo Ilaahay u toobad keenayo, dembigoodii ka soo laabanaya. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ina leeyahay, wuxuu inoogu yeedhaya yadcuukum liyakfira lakum min dunuubikum. Wuxuu inoogu yeedhayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala in uu noo dhaafo dunuubteenna intaan soo noqonno oo khaladka iyo gafka inaga dhacaya aanan sii joogtaynin, intaanu ka soo laabanno oo Rabbi tabaaraka wa tacaala dembi dhaafkiisa uu ina siiyo. Sidaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala yuu inoogu yeedhaya, walaalayaal. Lidaalika yeedhmadaas dadka yani ugu degdega badan lehe ajiibana, sida Qur'aanka in badan uu tilmaamayo, waxaa ugu horeeya ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rususha uu soo diray. Khalad markuu ka dhaco markiiba waa ay laaban jireen. Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa markii ay dembaabeen oo shaydaanku uu simbiririxiyey, markiiba waa soo noqdeen. Rabbanaa dalamna anfusana, Ilaahu khalad baan galo, nafteennaanu dulminay, ha dembiga cidan ahayna adigana, adiga mooyaane cid kale dembiga ma dhaafto, Ilaahu dembigeenna noo dhaafo, khaladkeena naga saamax yay leeyihiin. Markaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacala khaladkii uu ka saamaxaya. Lidaalika Ilaahay wuxuu mar kale inooga sheekeynaya Qur'aanka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo Ilaahay qaabilay oo odhanaya yani Ilaahow yani wailaa takfir lii, haddaadan ii dembigayga iyo aadan ii dhaafin oo aadan ii naxariisanin, akun min alkhaasiriin. Waa nebi Allo Ilaahay uu soo diray, ululcasmigii ka mida, Ilaahay buu u calaacalaya: Ilaahu haddaadan ii dembi dhaafin oo aadan ii naxariisan, wan khasaaray oo waxa weeyaan wanaag heli maayo. Nebi Allah sidaa odhanaya. Innaga oo habeen iyo maalin iyo saacad kasta dambaabayna, haddana qafladda isaga jirno, aanan soo noqod iyo dembi dhaaf dalab iyo qorshahaba aysan inoogu jiro, iska ilowsan, yani waa min baabi awlaa, wa innagaan aad u mudan inaanu dembigeena ka soo noqono, maxaa yeele dunuubteenna aad u fara badan. Wakadalika Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegaya markale Ibraahim oo Khaliil Raxmaan waay, wuxuu leeyahay Alle waa Allaha aan damcaayo, rajada aan ka qabo an yakfira lii khatii'atii, inuu khaladaadkayga uu i dhaafo waxaan ka rajaynayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Mar kaleetuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu Ilaahay noo sheegaya, wuxuu leeyahay rabbi inii dalamtu nafsii, Ilaahu naftaydan dulmiyey, ha Ilaahu naftaydan dulmiyey, ii dhaaf. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay yani waa loo dhaaf, fagafara lahu. Ilaahay yani tilmaamihiisa iyo yani waxaa ka mida sifaadkiisa inuuba dunuubtaba dhaafo, gafaaru dunuub inuu yahay, inahu huwa algafuuru raxiim. Innagoo baana laka rabaa inaynu yani waxa weeyaan ku dayanno ambiyadii Alleh oo khalad markuu kaa dhaco aadan sidaa khaladkii ugu jirin aad soo laabato.
Daa'uud iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kale inooga warramay Nabiyullaahi Daa'uud. Rabbi wuxuu leeyahay: fastakfara rabbahu, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay. Waa kuma? Nabiyullaahi Daa'uud. Wakhara raakican wa anaab, Ilaahay buu u rukuucayoo yani rukuuc iyo ugu hogtay, Ilaahay buu u toobadkeenu Rabbi ina leeyahay tabaaraka wa tacaala. Nebigaa mar kale Qur-aanka intaasoo aayadood amar lagu siinayo, Ilaahay uu ku amraayo inuu soo laabto oo mar kasta dembi dhaaf dalabka uu ku Ilaahay uu yidhahdo: "Ilaahu dembigayga dhaaf." Fiiri Qur'aanka marka yani aayadihii ugu dambeeyey oo nebiga ku soo degay, suuratu waxaa ka mida Idaa Jaa oo kale. Ilahay wuxuu leeyahy: "Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu." Yani Ilaahay u tasbiixso, istikfaarna la imow adigoo Rabbiga xamdigii ku dheehan. Yani waa aayaadkii ugu dambeeyey Qur-aanka soo dagaala dhahaa. Mar kale Rabbi rasuulka amar la siinaya: "Wastakfir illaaha ina Allaha gafuuru raxiim." Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nebigaa la tababaraya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay gafuuru raxiim waaye, waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Mar kaleeto rasuulka amar kale la siinaya: "Wasbir, fasbir ina wacd Allahi xaqun." Sabir, Ilaahay yabohiisa waa dhab weeye. "Wastakfir lidanbika" la leeyahay. Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso mar kasta. Rasuulku yani dunuubtiisa Ilaahay waa dhaafay tabaaraka wa tacaala, kuwii hore iyo kuwii dambeba. Nebiga waxaa la leeyahay dembi dhaaf dalab. Yaa loo jeeda? Adigaa lagu jeedaa. Adigaa maalin kasta iyo habeen kasta, saacad kasta dambaabaya, haddana istikfaartaada ka mashquusho oodba ilowdaba. Yani qofka waxaa la yidhi marka Ilaahay tabaaraka wa taala istikfaarta uu haleeshiiyo, mar kasta istikfaartii buu wadaa, qofkaasi qofuu Ilaahay rabo waaye. Ilaahay raxmadiisa yaa qofkaasa lala doonaya. Laakiin qofku marka la ilowsiiyo istikfaar iyo soo noqod iyo toobadkeen iyo yani qofkaasi qof khatar ku jira waay. Inta loo seeto dheereeyo iyo munkarka iyo fasaadka iyo xumaanta uu ku jiro iyo iska dhex muquuranaya, ku dhex jiraya, ilaa marka dambe markii lasoo qabto isagoo aanan toobad keenin, istikfaar la iman. Lidalika rasuulku calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: waxaad ogaataan maalin kasta oo Ilaahay qoraxi ay soo baxdo, 100 jeer in ka badan yaan Ilaahay istikfaar weydiistaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaana laka doonayaa marka inaan ku dayanno oo rususha Alle oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ugu horeeyo, yani dembi dhaaf inaan Ilaahay weydiisano. Walaalayaal, fasaadkii baa batay, munkarkii baa batay. Masaajidka markaa banaanka uga baxdo, yani munkar bay indhahaada ku dhacan iyo waxaan yani Ilaahay raalli ka ahayn, inaad mar kasta marka istikfaarta aad yani haleesho ood ku dheganaato oo yani aad ku noqoto qof mar kasta yani soo noqonayo. Oo fawaa'id bay leedahay oo qofka markuu istikfaartiisu ay badan tahay waxyaaba badan oo ka faa'iidayaa jirta. Fawaaiddaas culimmadu waxay leeyihiin waxaa ka mid a oo uguba horeeyaba in dembigii aad ka soo laabatay Ilaahay kuu dhaafo. Dembigaad hadda ku dhacday ood ka soo noqotay, Ilahay waa kaa dhaafi marka aad istikfaar la timaado oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad u soo laabato. Maxaa yeelay Ilahay baa ballanqaad noo sameeyey qofkii xumaan sameeya: "Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu", kadibna yastakfir illaaha, Ilahay dembi dhaaf weydiista xumaantiisii, yajid illaaha gafuuran raxiima. Yajid illaaha, yani Ilaahay buu helaa isagoo markiiba u dhaafaya khaladkii uu ka soo laabtay. Ilaahay waa ka dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Bal Alle waa jecel yahay addoonkiisa markuu khaldamo, hadduu markiiba soo laabto, Ilaahay aad buu ugu farxaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah fawaa'idda laga helaayo istikfaarta iyo qofku had iyo goor soo laabta in qofkaasi risqigiisa uu waasic noqdo. Ilahay wuxuu u waasicinayaa arsaaqda, maciishada adduunyada laguma dhibaayo, cidhiidh iyo dhibaato adduun ma la kulmaayo qofka, arsaaqda kalema kulmaayo, Ilahay baa u waasicinaya. Waa ballanqaad Ilaahay tabaaraka wa tacala ummaddiisa u ballanqaaday. Nabiyullaahi Nuux yaa intuu qowmkiisa la hadlay iyo wuxuu yidhi: "Qowmkayow, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, istikfaarta la imaada, Ilaahay dunuubta waa dhaafaa. Haddii aad saa yeeshaan maxaad helaysaan? Waxaad helaysaan yursil isamaa calaykum midraara, samadaa laydin fur barwaaqo iyo roob. Wuxuu Alle tabaaraka wa tacaala uu idinku irsaaqi xoolo fara badan, wayumdidkum biamwaalin, xoolo fara badana Ilahay idin siin oo laydin ziyaadin oo laydin waxa weeya laydinku irsaaqi wey, iyo caruur, awlaad iyo wiilal yuu Rabbi tabaaraka wa tacaala sheegay. Intaa laguma joojina, wayajcal lakum anhaaran, oo yani jannaat iyo anhaar iyo Ilaahay barwaaqo badan oo uu tilmaamay yuu idin siinaya. Waa goorma?
Markaad istikfaartaa la timaadaan. Haddaad maxaa ku jira meesha? Istikfaarta haddaad la iman weydo, haddee waxaas oo dhan laguma siinaayo. Arsaaqdii baa kugu adkaanaysa, nolosha adduunyadaa ku dhibaatoonaysa, cidhiidh baa irsaaqada kaa gelaysa. Maxaa yeelay qof jeestay baa ta Ilahay uma baahnin, adna laguma baahna weeye. Marka waxaa ka mid ah fawaa'idda qofka uu ka helayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yumatickum mataacan xasanan buu yidhi, nolol wanaagsanuu qofka siinaya, nolol wanaagsan yaa Rabbi tabaaraka wa tacaala yuu siinaya. Wuxuu leeyahay Rabbi: wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, istikfaar la imaada, u soo laabta Rabbi tabaaraka wa tacaala, u towbad keena. Yumatickum mataacan Xasan, nolol wanaagsan yaa laidin raaxo siinaya, barwaaqaa ku jiraysaan, Ilaahay wax ku dhiba kuma tusaayo weeye macnaheedu. Waxaa ka mid ah qofka xataa awood jasadi aha Ilaahay siinaya, quwad, yani awooddiisa intay la eg tahay in kaluu Ilaahay uu kordhinaya marka uu qofkaasi istikfaarta uu badsado. Lidalika Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Huud yuu nooga warramay Rabbi tabaaraka wa tacaala oo qowmkiisa la hadlay, muxuu ku yidhi? Wayaa qawmi istakfiruu rabbakum, qowmkayow Ilaahay u soo laabta oo istikfaar la imaada, u toobad keena Rabbi tabaaraka wa tacaala, waa laidiin barwaaqaynaa. Yursil isamaa calaykum midraaran. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi Nabiyullaahi Daawud: wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awooddiina jirkana awooddiina mid kaso kaleeto dheeraadkaa yaa Rabbi tabaaraka wa tacaala idin siinaya. Yani waa lagu tabanta caafimaadkaagii, yani noloshaadii, yani adigoo dhan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala yuu yani waa ku raaxaynaya waay. Wax ku dhiba iyo wax ku moogta aad ku dhibaatooda toonna lama kulmaysid markaad Ilaahay mar kasta u soo laabanayso. Laakiin Rabbi muxuu leeyahay? Haddii aad ka tagto soo noqodka Alle, dikriga Alle aad ka tagto, nolol maciishatan dankan yuu Ilaahay kugu sallidaya, nolol cidhiidha oo wax walba ay kugu dhibaatoodaan oo aad ku moogtahay mashaqooto yaa Rabbi tabaaraka wa tacaala qoorta kuu gelinaya. Adduunkii waa lagu imtixaani, nolosha laguma waasicina, waa lagugu celinaya. Aakhirana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qofka waxaa la keenaya isagoo indhala oo waxbaba aanan arkayn. Waa macsharkii qiyaamaha oy dadkao dhan wada dhibaataysan la wada qaawan yahay oo la wada cagacad yahay, qof waliba siday hooyadii ku dhashay ay uu yahay. Caaisha rasuulka waxay ku rasuulka Allow, dadku hadday wada qaawan yihiin rag iyo dumar, soo isma eegaa rag iyo dumarkii, sow iyagu iskuma mashquulayaan? Caaisha, arrinta maalinkaa jirtaay in la isfiiriyo waa ka darantaha uu nabigu yiri sal slam. Maalinkaasaa qofka haddii la keeno isagoo indhala oo cid hagaysa oo gacanta qabanaysana aysan jirin, soo dhibaato maaha? Markaasuu wuxuu leeyahy: Ilaahow, yani lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira? Adduunka waxbaan arki jiray, meeshan iyo dhibaatadan iyo maxkamadan maxaa anigoo dhala iisoo istaajisay? Waxaa lagu leeyahay adduunka markaad joogtay aayadihii iyo qur'aankii iyo diintiisa laguma sheegin, saw iskama aadan jeesan dikrigii Alle iyo istikfaartii iyo Rabbi tabaaraka, sow kama aadan jeesan? Wakadalika alyawma tunsaa, sidaasa adna maanta lagaga tagaya, lagu ilaa waaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinkaa nama facsharo in Ilaahay loo soo laabto. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafaya wuxuuna leeyahay maalin kasta in Ilaahay u soo laabtaa in ka badan 100 jeer. Innagoo maantoo dhan dambaabayna oo khalad badan naga dhacayo, haddana inuu qofku istikfaartii ilaawo, haafil ka noqdo. Nasu llaha fanasiyahum buu Ilaahay leeyahay. Markay dadku Ilaahay ilaawaan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala faruhu ka qaada, yani luqumanahooda qoorta loo geliyaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna haleeshiiyo inaan mar kasta iyo goor kasta usoo laabanno istikfaarta, inaanu had iyo goor laazino. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana waafajiyo tawfiiqda Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala, inaan dadaalana laka doonaya. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bitasliimihi xaythu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'ihi alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن الصحابة أجمعين والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك حميد قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تدع لنا في هذا الموسم المبارك ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم لا تخزنا ولا تفضحنا يوم العرض عليك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، وعاف المبتلين، وارحم أموات المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وتوفنا وأنت راض عنا، وتوفنا وأنت راض عنا يا سميع الدعاء. صل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة. Iyo iska dhex muquuranaya, ku dhex jiraya ilaa marka dambe markii lasoo qabto isagoo aanan toobad keenin, istikfaar la iman. Lidaalika rasuulku calayhi salatu slam wuxuu leeyahay, waxaad ogaataan maalin kasta oo Ilaahay qoraxi ay soo baxdo 100 jeer in ka badan yaan Ilaahay istikfaar weydiistaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaana laka doonayaa marka inaan ku dayanno oo rususha Alle oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ugu horeeyo, yani dembi dhaaf inaan Ilaahay weydiisano. Walaalayaal, fasaadkii baa batay, munkarkii baa batay. Masaajidka markaa banaanka uga baxdo, yani munkar bay indhahaada ku dhacan iyo waxaan yani Ilaahay raalli ka ahayn, inaad mar kasta marka istikfaarta aad yani haleesho ood ku dheganaato oo yani aad ku noqoto qof mar kasta yani soo noqonayo. Oo fawaa'id bay leedahay oo qofka markuu istikfaartiisu ay badan tahay waxyaaba badan oo ka faa'iidayaa jirta. Fawaaiddaas culimmadu waxay leeyihiin waxaa ka mid a oo uguba horeeyaba in dembigii aad ka soo laabatay Ilaahay kuu dhaafo. Dembigaad hadda ku dhacday ood ka soo noqotay Ilahay waa kaa dhaafi marka aad istikfaar la timaado oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad u soo laabato. Maxaa yeelay Ilahay baa ballanqaad noo sameeyey qofkii xumaan sameeya, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu kadibna yastakfir illaaha, Ilahay dembi dhaaf weydiista xumaantiisii, yajid illaaha gafuuran raxiima. Yajid illaaha, yani Ilaahay buu helaa isagoo markiiba u dhaafaya khaladkii uu ka soo laabtay. Ilaahay waa ka dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Bal Alla waa jecel yahay addoonkiisa markuu khaldamo, hadduu markiiba soo laabto Ilaahay aad buu ugu farxaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah fawaa'idda laga helaayo istikfaarta iyo qofku had iyo goor soo laabta in qofkaasi risqigiisa oo waasic noqdo. Ilahay wuxuu u waasicinayaa arsaaqda, maciishada adduunyada laguma dhibaayo, cidhiidh iyo dhibaato adduun ma la kulmaayo qofka, arsaaqda kalema kulmaayo, Ilahay baa u waasicinaya. Waa ballanqaad Ilaahay tabaaraka wa tacala ummaddiisa u ballanqaaday. Nabiyullaahi Nuux yaa intuu qowmkiisa la hadlay iyo wuxuu yidhi: qowmkayow, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, istikfaarta la imaada, Ilaahay dunuubta waa dhaafaa. Haddii aad saa yeeshaan maxaad helaysaan? Waxaad helaysaan yursil isamaa calaykum midraara, samadaa laydin fur barwaaqo iyo roob. Wuxuu Alle tabaaraka wa tacaala uu idinku irsaaqi xoolo fara badan, wayumdidkum biamwaalin, xoolo fara badana Ilahay idin siin oo laydin ziyaadin oo laydin waxa weeya laydinku irsaaqi wey, iyo caruur, awlaad iyo wiilal yuu Rabbi tabaaraka wa tacaala sheegay. Intaa laguma joojina, wayajcal lakum anhaaran, oo yani jannaat iyo anhaar iyo Ilaahay barwaaqo badan oo uu tilmaamay yuu idin siinaya. Waa goorma? Markaad istikfaarta la timaadaan. Haddaad maxaa ku jira meesha? Istikfaarta haddaad la iman weydo, haddee waxaas oo dhan laguma siinayo. Arsaaqdii baa kugu adkaanaysa, nolosha adduunyadaa ku dhibaatoonaysa, cidhiidh baa irsaaqada kaa gelaysa. Maxaa yeelay qof jeestay baa ta Ilahay uma baahnin, hadda laguma baahna weeye. Marka waxaa ka mid a fawaa'idda qofka uu ka helayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yumatickum mataacan xasanan buu yidhi, nolol wanaagsan uu qofka siinaya, nolol wanaagsan yaa Rabbi tabaaraka wa tacaala yuu siinaya. Wuxuu leeyahay Rabbi: wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, istikfaar la imaada, u soo laabta Rabbi tabaaraka wa tacaala, u towbad keena. Yumatickum mataacan xasan, nolol wanaagsan yaa laidin raaxo siinaya, barwaaqaa ku jiraysaan, Ilaahay wax ku dhiba kuma tusaayo weeye macnaheedu.
Waxaa ka mid ah qofka xataa awood jasadi aha Ilaahay siinay quwad, yani awooddiisa intay la eg tahay in kaluu Ilaahay uu kordhinaya marka uu qofkaasi istikfaarta uu badsado. Lidalika Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Huud yuu nooga warramay Rabbi tabaaraka wa tacaala oo qowmkiisa la hadlay. Muxuu ku yidhi? Wayaa qawmi istakfiruu rabbakum, qowmkayow, Ilaahay u soo laabta oo istikfaar la imaada, u toobad keena Rabbi tabaaraka wa tacaala, waa laydin barwaaqaynaa. Yursil isamaa calaykum midraaran. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi Nabiyullaahi Daawud: wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awooddiina jirkana awooddiina mid kaso kaleeto dheeraadkaa yaa Rabbi tabaaraka wa tacaala idin siinaya. Yani waa lagu tabanta caafimaadkaagii, yani noloshaadii, yani adigoo dhan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala yuu yani waa ku raaxaynaya. Waay wax ku dhiba iyo wax ku moogta aad ku dhibaatooda toonna lama kulmaysid markaad Ilaahay mar kasta u soo laabanayso. Laakiin Rabbi muxuu leeyahay? Haddii aad ka tagto soo noqodka Alle, dikriga Alle aad ka tagto, nolol maciishatan dankan yuu Ilaahay kugu sallidaya, nolol cidhiidha oo wax walba ay kugu dhibaatoodaan oo aad ku moogtahay mashaqooto yaa Rabbi tabaaraka wa taala qoorta kuu gelinaya. Adduunkii waa lagu imtixaani, nolosha laguma waasicina, waa lagugu celinaya. Aakhirana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qofka waxaa la keenaya isagoo indhala oo waxbaba aanan arkayn. Waa macsharkii qiyaamaha oy dadkao dhan wada dhibaataysayna, la wada qaawan yahay oo la wada cagacad yahay, qof waliba siday hooyadii ku dhashay ay uu yahay. Caaisha rasuulka waxay ku rasuulka Allow, dadku hadday wada qaawan yihiin rag iyo dumar, soo isma eegaa rag iyo dumarkii, sow iyagu iskuma mashquulayaan? Caaisha, arrinta maalinkaa jirtaay in la isfiiriyo waa ka darantaha uu Nabigu yiri sal slam. Maalinkaasaa qofka haddii la keeno isagoo indhala oo cid hagaysa oo gacanta qabanaysana aysan jirin, soo dhibaato maaha? Markaasuu wuxuu leeyahy: Ilaahow, yani lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira? Adduunka waxbaan arki jiray, meeshan iyo dhibaatadan iyo maxkamadan maxaa anigoo dhala ii soo istaajisay? Waxaa lagu leeyahay adduunka markaad joogtay aayadihii iyo qur'aankii iyo diintiisa laguma sheegin, saw iskama aadan jeesan dikrigii Alle iyo istikfaartii iyo Rabbi tabaaraka, sow kama aadan jeesan? Wakadalika alyawma tunsaa, sidaasa adna maanta lagaga tagaya, lagu ilaa waaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinkaa nama facsharo in Ilaahay loo soo laabto. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafaya wuxuuna leeyahay maalin kasta in Ilaahay u soo laabtaa in ka badan 100 jeer. Innagoo maantoo dhan dambaabayna oo khalad badan naga dhacayo, haddana inuu qofku istikfaartii ilaawo, haafil ka noqdo. Nasu llaha fanasiyahum buu Ilaahay leeyahay. Markay dadku Ilaahay ilaawaan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala faruhu ka qaada, waa yani luqumanahooda qoorta loo geliyaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna haleeshiiyo inaan mar kasta iyo goor kasta usoo laabanno istikfaarta, inaanu had iyo goor laazino. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana waafajiyo tawfiiqda. Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala, inaan dadaalana laka doonaya. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bitasliimihi xaythu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'ihi alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن الصحابة أجمعين والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك حميد قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تدع لنا في هذا الموسم المبارك ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم لا تخزنا ولا تفضحنا يوم العرض عليك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، وعاف المبتلين، وارحم أموات المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا.
إنك أنت التواب الرحيم، وتوفنا وأنت راض عنا، وتوفنا وأنت راض عنا يا سميع الدعاء. صل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.